Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka. Haatan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu dood ka yeelanaya miisaaniyadda sanadka 2019-ka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Ka hor inta aanu dhalan sanadka 2019-ka oo 2 maalmood oo keliya ay naga xigto ayay tahay in la ansixiyo miisaaniyadda dowladda, madaxweynahana uu saxiixo, si hay-adaha dowladda ay u helaan lacaga ay ku shaqeeyaan. Dhowr kulan oo la qorsheeyey in bishan December ay yeeshaan mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa dib u dhacay arrimo farsamo awgood iyo xaalado la xiriiro guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda oo dhexdiisa uu khilaaf ka dhashay. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa waxay xukun dil ah ay ku fulisay dhagarqabo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab oo lagu eedeeyey in uu dil geystay. Dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida, ayaa waxa uu ka warbixiyey qisaasta saaka ka dhacday magaalada Baydhabo.
Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii lixaad 2017, abbaaro 9-kii subaxnimo, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay Shabaab Maxamed Aadan Cali Boorow, 24 jir ah, ina Khadiijo Macalin Maxamed, ku dhashay Bakool, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in asagoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu si bareer ah ugu dhex dilay gudaha masjidka Sheekh Aadan War Iisho marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii lixaad 2017, dilkaas oo ka dhacay degmadan Baydhabo. Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii lixaad 2017, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Isla maalintii xukunka ku dhacay ayuu xukunsanuhu racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii toddobaad 2017, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay gacanku dhiigle Shabaab Maxamed Aadan Cali Boorow, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 12aad 2018, waxaa lagu fuliyey xukunsanaha xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay qorsheynayso in garoomo diyaaradeed laga hirgeliyo gobolada dalka. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinta inoo haya.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo marti ku ahaa barnaamijka Kulanka Toddobaadka ee ka baxa warbaahinta qaranka, ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda sanadkan sii dhammaanaya, isagoo xusay in bisha koowaad ee sanadka cusub ay bilaaban doonaan qorshaha dibudhiska garoomada dalka qaarkood, iyadoo qorshaha koowaad uu yahay in dibudhis lagu bilaabo garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo.
Ka qabadka garoomada diyaaradaha wadanka, garoomada wadanka waxaa inoo qorshaysnayd sideed airport inaan dib u habeyn aan ku bilowno. Kan Baydhabo ayaa ugu horeeyo oo hadda inoo maraya meel aada u wanaagsan. Waxaa ku xiga kuwo kale oo saddex ah, inta kalena waa la dhammaystirayaa oo shaqadaasi way socotaa. Laakiin waad qiyaasaysaa marka airport wax laga qabanayo wax sahlan maaha. Processkaas in lasoo dhammeeyo keliya ayadoonan shaqada bilaaban ayaa waqti badan ay qaadataa. Aan runtii waa waxyaabaha naga daahay ayay ka mid tahay oo fursado aan aada u weyn aanan u helin, dakhli badanna u baahan. Marka kan Baydhabo hadda uu bilaabanaya, waxaan rajaynaynaa January gudihiisa waxaa la arki doonaa shaqadii oo bilaabatay, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan tagnay Dhuusamareeb, waxaan tagnay Beledweyn. Marka meelo kaloo badanna waan tegi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inagoo wadano engineeradeyni, aerodrome engineerski. Qaybeyna waan soo sameynay. Marka phaseka koowaad oo sideedaasi marka laga baxayo.
Airportadan yaryar waxaan usoo planka ugu jirta in iyagana la siiya qalabkii diyaaradaha lagu hageeyey ee localka ahaa, kadibna laga caawiyo sidii airportadaasi loo dhisi lahaa, loo dhammaystiri lahaa. Waxaa xusid mudan in intanoo idil ay dakhli u baahan tahay, budget u baahan tahay. Marka budgetkiina waad iska taqaano, budget hadda available oo markiiba la gelinayo male. Marka waxyaabaha daahitaanka ah waxaa keenaya budgetkii oo meelo laga raadinayo, intii aan haysanay yaraa, resourciga yaraa oo marba meesha ku habboon lagu bixinayo. Laakiin dowladda marnaba kama gaabinin, kamana gaabinayso in ay horumariso airportada.
Sidoo kale Wasiir Omar ayaa soo hadal qaaday in wasaaraddu ay ku mashquulsan tahay mideynta taargada gaadiidka dalka, islamarkaana isku afgarteen maamul goboleedyada in la mideeyo taargooyinka si bulshada Soomaaliyeed ee caqabadaha ka haysta dhanka taargada ay uga baxaan.
Maanta taargada laga bixiyo Koonfur Galbeed, xafiiskeena Muqdisho ayaan ka arkaynaa taargadaasi iyo baabuurkaasi detailskiisa maantaba sida uu noo hagaagsan yahay arrintaas. Gobollada kale isagana, maamul goboleedyada kalena waan gaarsiinaynaa. Sanadkii hadda ahaa lasoo dhaafay ayaan heshiis ku gaarnay innaga iyo maamul goboleedyada in aan mideyno taargooyinka. Runtii caqabad weyn ayay arrintani ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa inaad ka timaado maamul goboleedka ugu dhow Koonfur Galbeed, intaa ka soo baxda Muqdisho markaad soo gelaysa, haddana lagu aad intaad furta aad taarga kale ku xirato ama lagaa qaado canshuuraad badan. Iyo marka waxaan barnaamijku inoo degsan yahay, waan kala saxiixanaa innaga iyo maamul goboleedyada heshiiskii koowaad, implementationkiisa ayaan hadda ku jirnaa. Marka insha Allah tacaala arrintaasi way soo gabagaboobaysaa dowlaha.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Howlgal ka dhana maleeshiyada Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoostaga, iyadoona muddadii u dambeysay dhaqdhaqaaqyada ciidamada ay sameynayaan ay sii kordhayeen. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan inoo soo diray.
Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee ka soconaya deegaano dhowr oo ka tirsan deegaanada Jubbaland ayaa ku wajahan gobolka Jubbada Dhexe, xilli ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo iskaashanaya howlgallo aad u xoogan ay ka wadaan meelo badan oo Jubbada Hoose ka mid ahi. Waxaana haatan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Jubbada Hoose ee xorta ahi laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan iyo diyaargarow ay wadaan ciidamada daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Meelaha sida aadka ahi ciidamada loogu diyaarinayo waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo iyo duleedyadeeda, degmada Afmadow iyo sidoo kale deegaanka Dhobley, kuwaasi oo la doonayo ciidamada halkaa lagu kala diyaarinayo in ay qaadaan guluf sanadka cusub si markaasi kooxaha nabadiidka looga saaro deegaanada gobolka Jubbada Dhexe ee ay kaga sugan yihiin, halkaasoo ay dhibaato xoogan ugu geystaan dadka rayidka ah ee deegaanadaasi ku nool. Xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu khudbad u jeedinayay cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayuu ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah kooxaha nabaddiidka oo la doonayo in lagu xureeyo deegaanada gobolka Jubbada Dhexe.
Waxaa la yidhaahdaa maamaaha ciidanku leeyahay oo ah difaaca midka ugu fiican waa weerar. Inaan hadda difaac badan ku jiro oo la joogo oo la fadhiyo, inta weerarka inaga soo gaadhaysaa yaa ka yaraanaysa inta difaaca naga soo gaadhaysa. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa waxaan rabnaa inaan u diyaargarowno inaan dhaqdhaqaaq samayno, deegaanadeenna aan isu furro, dadkeennu ay helaan si xorriyada oo madax bannaan inay meeshay rabaanna u socdaan, deegaankay rabaanna ay tagaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasoo macnaheedu uu yahay howlgalkan inuu noqonayo howlgal dhab ah oo aan bilaabayno, oo in badanba waxaan ka hadalnay howlgal, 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 laakiin maanta aan ku talagelayno inaan isku tashanno, sababtoo Soomaalidu waxay tiraa cidna uma maqna, ceella uma qodna. Innaga iyo ciidanka idinla degan iyo kuwa walaalaheen AMISOMta inala shaqaynaya dagaalka inagula jira, inaan howlgal aan leenahay aan ku talagalna haddii Ilaahay yidhaah. Marka ugu dambaysana hadday noqoto xataa keligeen inaan howlgalno haddii Ilaahay yidhaah. Waa innagu deegaanada naga maqan, caasimaddii ay ka mid tahay, dhulkii baa gacanta ka maqan. Waxaa go'aanka dhow yahay inaan isku tashanno haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badanna howlgal aan isugu diyaarino. Dhufayska intaan ku jirno intayna soo gaadhahay kollaba inama soo gaadhaysa haddaynu howlgalno. Taa marka waxaan idinku imid oo maanta nasiib ugu yeelataan idinku ugu horeysaan inaan rabo inaan idiin sheego waajibaad howlgal ah.
Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland ayaa booqanayay talisyada ciidamada ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo ugu kuurgalayo qaabka ugu wanaagsan ee ciidamada daraawiishta ay ugu diyaargaroobayaan sidii kooxaha nabaddiidka awoodooda loo wiiqi lahaa, islamar ahaantaana weerar xoogan loogu qaadi lahaa deegaanada farakutiriska ah ee ku yaala deegaanada Jubbaland. Aadan Maxamed Salaad, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Boqolaal muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa laga soo daayay xabsiyada caalamka sanadkan sii dhammaanaya ee 2018-ka, iyadoona dowladda ay mar kale qorsheynayso in maxaabiista kale ay ka soo deyso dalalka caalamka. Warbixin arrintaasi la xiriira Cabdinaasir Daahir Sabriye ayaa inoo haya.
19-kii Januari sanadkan dhammaanaya ee 2018, ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo dhaweeyey maxaabiist laga soo daayay dalka Hindiya. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Mahad Cabdulle Cawad ayaa garoonka Muqdisho kusoo dhaweeyey ku dhowaad 41 maxaabiist dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ku xirnaa dalka Hindiya, kuwaasoo helay xorriyaddooda kadib dadaalo badan oo dowladda federaalka Soomaaliya sameysay si loo sii daayo muwaadiniintan Soomaaliyeed. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo dhaweeyo muwaadiniintan Soomaaliyeed, kuwaasoo siyaabo kala duwan ugu xirnaa dalka Hindiya. Waxay ka turjumaysaa sida xukuumadda Soomaaliya ay ugu dadaalayso in dhammaan maxaabiista Soomaaliyeed ee laga soo daayo wadamada ay ku xiran yihiin lana dareensiiyo in dalkooda dowlad leeyahay, muwaadiniin u damqanayaana ay hogaaminayaan. Qaar ka mid dhalinyaradan laga keenay dalka Hindiya oo warfideenka la hadlay ayaa sheegay inaysan filin marnaba in si degdega loo sii dayi karo, islamarkaana xabsiyada dalka Hindiya ay dhibaatooyin fara badan ku haysatay.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walbay joogaan, inta dhallinyaradeennu ay dalka dibaddooda ku xiran tahay, sidaan waagii hore idiin sheegay, ma nasan doonna haddii Ilaa yidhaahdo. Inta qof Soomaaliyeed meel ku xiran yahay waan soo dayn doonnaa. Kuwa halkan yimid iyagana waxaan leenahay dalkiinna ku soo dhowaada. Waxaana u sheegaynaa waalidkood la caweeya carruurtiinna. Waxaa kaloon leeyahay haddii aan gacmaha isqabsanno maalin walba guul sidaana iyo mid ka fiican ayaa noo soo hoyanaysa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadkii ka shaqeeyey, waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha dowladda arrimahan ku howlanaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsanteen.
30-kii May ee sanadkan sii dhammaanaya 2018 waxaa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee Muqdisho laga soo dejiyey 154 dhalinyaro Soomaaliyeed kuwaasoo ku xirnaa xabsiyada dalka Libiya. Qaar ka mid dhalinyaradaasi warbaahinta la hadlay ayaa xusay inay aada ugu faraxsan yihiin in dalka dib ugu soo laabtaan, gaar ahaan Muqdisho oo ah caasimadii dalka hooyo. Dowladda uu hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dadaalo badan gelisay sidii loo soo cedeyn lahaa maxaabiistan ku xirnayd dalka Hindiya. Dhalinyaradan ayaa sheegay inay muddo dhibaatoonayeen xabsiyada ku yaala dalka Libiya, kuna haysteen dhibaatooyin kala duwan, kuwaas oo sheegeen inay ka mid ahaayeen jirdil. Nofembar 7-deedii isla sanadkan sii dhammaanayay 2018, maxaabiis kale oo laga keenay dalka Libiya ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, kuwaasoo diyaaradii siday ay waday 124 dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasoo ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Libiya. Maxaabiista Soomaalida ayaa isugu jira rag iyo dumar, qaarkoodna waxaa ka mid ahaa caruur oo xagga ku dhashay ama xabsiyadaasi ku dhashay, waxaana wejiyadooda laga dheehan karay dhibaatooyinka ay la kulmeen intii ku xirnaayeen xabsiyada ku yaala dalka Libiya. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle kusoo dhaweeyey wasiire ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo garoonka kaga hortagay dhalinyarada in muddo ah ku dhibaatoonaya xabsiyo ku yaala dalka Libiya. Qaar ka mid ah dhalinyaradii ku xirnaa dalka Libiya ee laga soo deeyey lagana soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna sheegay in dareenkooda aad maanta ugu faraxsan yahay, islamarkaana ay la murgoonayaan dadka Soomaaliyeed ee weli ku xiran xabsiyada ku yaala dalalka intiisa kale, gaar ahaan kuwii ka yimaadeen ee ku xiran qaarkood Libiya.
Wallaahi Libiya waxaan soo galay markay ahayd bishii shanaad 2-deedii ayaan soo galay Libiya. Marka niyo Libiya way iska dhib badan tahay horta, magaalooyin badan ayaa dhallinyarada lagu haystaa. Niyo dhallinyaro saaxiibadaya hadda Ilaahay oo naxariistay wiilal badan ayaa ku dhintay meesha, sida aniga wiil Bustahi la huwan jiro oo kale, Allah oo naxariistay, uu dhintay, wuxuuna u dhintay garaacitaankii magafa uu garaacayay, sankii afkuu dhiiga keenay. Gabadh kaloo Bishaare la yidhaha reer Gaalkacyo ahayd way dhimatay, waxay u dhimatay jugta ay ugu geysanayeen ninka magafaha, maadaama oo meesha salaada subax baa la istoosiyaa. Salaada subax inta la istoosiyey ayaa waxa la garanka waa lagaa siibaya xataa dumarka, laakiin iyaga lagama siiba dharka.
Ergeyga gaarka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan ka hortagga tahriibka iyo xuquuqda carruurta, Marwo Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa u mahadcelisay sida dowladda Soomaaliya ee xil iskaga saartay sii deynta dhalinyaradaasi.
Waxay tani barbar socotaa, qaybna ka tahay ballanqaadadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sameeyey ee ahaa In uu gurmad u fudin doono shacbweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan daafaha dunida.
Nofembar 28-deedii isla sanadkan sii dhammaanayay 2018, garoonka Muqdisho waxaa laga soo dejiyey maxaabiis ku xirnaa dalka Uganda. Lix muwaadin oo Soomaali ah oo ton iyo 2014-ka ku xirnaa dalka Uganda ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka shaqaysay sidii loo sii deyn lahaa muwaadiniintan Soomaaliyeed. Waxaa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan kusoo dhoweeyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir, wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka Mudane Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal iyo xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay sii deyso dhalinyarada badan oo Soomaaliyeed ku xirnaa dalalka Ethiopia, India, Seychelles, Libya, Uganda, kuwaasoo siyaabo kala duwan ugu xirnaa dalalka aan kasoo sheekeynay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa dhexda u xiratay sidii dhammaan dalka dib loogu soo celi lahaa maxaabiista kala duwan ee ku xiran dalalka dunida.
Cabdulaahi Nageeye oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo farsamo yaqaan ah ayaa waxa uu ku guuleystay in uu farsameeyo gaadiid nooca taangiga ah, taasi oo ka dhigan tijaabadii ugu horeysay ee uu sameeyey. Cabdishakuur Cali Axmed ayaa sii ambaqaaday.
Muddo 9 bilood ah ayaan isku soo waday oo hadba ay naqshadii iga halaabaysay, hadba iga halaabaysay. Markii dambena aan ku guulaystay oo arkaysaan inaan soo saaray isagii soconaya.
Inkastoo hal abuurku yahay wax alle ku manaysto qofka, haddana hirgelintiisu waxay u baahan tahay isku day, adkaysi iyo wakhti aad geliso. Cabdulaahi Maxamed Cali Nageeye waa nin dhallinyaro ah oo ka shaqeeya farsamada gaadiidka ama makaanikada. 2 sano asagoo ku jira hawshani ayuu sameeyey gaari leh naqshadda taangiga oo ah mid ka mid a gawaarida culus ee loo isticmaalo dagaalka.
Taangigan waxaa ka mid a waxyaabaha igu dhaliyey, run ahaantii waxaa igu dhaliyey waddanka Ruushka. Run ahaantii waddanka Ruushku wuxuu soo bandhigay dholatus aad u weyn, wuxuu soo bandhigay 70,000 oo taangi. Run ahaantii markaan arkay 70,000 oo taangi inuu waddan kale maantay soo bandhigtay, annagana aanan lahayn hal xaboo la riixaya xataa, run ahaantii waa ka qayrooday. Waxaana isku dayey inaan haddaan asagoo runtii aanan maanta qalabkii aan u haysan, horta asagoo sambala inaan tuso dhammaan Soomaalidoo dhan, inaan tuso in la samaysan karo haddaan warshadihii helno. Waxa xaqiiqaha kana hadda maadaama uu sambal yahay, isagoo runtiiya inaan gaari karno.
Aragtidiisu waa ay ka fog tahay midda uu maanta ku shaqaynayo.
Taangigu marxalado badan uu soo maray. Markii hore waxaan ku bilaabay lugaha gaarigacanka, waa iga hallaabeen. Haddana lugahan kale oo hadda balastiigaahan u bedelo taayirka caadiga. Insha Allahu tacaala waxaana rabaa inaan gaarsiiyo asagoo lugihiisu ay bir yihiin.
Waxa uu tusaale u yahay dhallinyarada hal abuurka leh ee aan laga faa'iidaysan habfakarkooda.
Alaabtan oo dhan ma ahan wax dibad la iiga keenay, hal shay oo ka mid a dibadda la iigama keenin. Waxaan oo dhan waa biro waddankay wada yaalliin. Siliskaas hadda aa ujeedaan wuxuu awood u leeyahay inuusan marnaba lugahaasi aysan gaarin ama wax dhagaxa ama wax qodaxa oo taayirkaas banjari kara, maadaama uusan ahayn taayirku taayir bira. Siliskaani wuxuu awood u leeyahay, lagama yaabo taangigu markuu bacaadyadii uu ku socdo ama dhagaxda uu ku socdo in uu siliskaasi ama go'o ama ay taayiradaas balastiigaahi ay banjaraan.
Ka guulgaarista hamigiisa maanay ahayn howl fudud.
Run ahaantii siliskaasaa ujeedaani marxalado badan oo laftirkiisa soo maray. Dhowr maruu iga qalloocday, iga qalloocday. Markii dambaan cabir rag saaxiibadayaho oo warshadda Somfeber galaasaha iga caawiyey sidii aan siliskaas u toosin lahay. Siliskaasi waa bir bokisyo waaye, bokisyo iyo biro badan oo aan isku geegeeyey ayaan bokiskaas ka soo saaray. Siliska waxaa la rabaa taayirku markuu wareegsado inuu silisku haddana ka soo daba jabo, sida silisyada orjinaalka oo sida taangida caalamiga ah oo kaleeto.
Markan waxaan rabaa ruuxaygu inaan tijaabiyo, inaan gaariga dhex galo oo aan isku dayo inaan wado. Waxaan rabaa Cabdullaahi, haddii suuro gelayso, inaa aan fursadda aad siiso. Cabdullaahi, waad mahadsan tahay. Waa gaari, waa wax cajiib ah runtii. Wow, Cabdullaahi, maxaa loogu talagalay birtaan oo kale? Maxaa loogu talagalay?
Run ahaantii taangigan inaan soo saaro waxyaabo badan aan igu dhaliyey. Waxaana ka mid a taangigan inaan soo saaro Annagoona maanta warshadihii haysan.
Laakiin intaa waa iga sheekeyn doontaa, ha yeeshee birtaan waa kii qorigoo kale, soo ma?
Waa kii dhuuntii waaye, dhuuntii
oo qoriga xabadda ka baxaysay.
Cabdulaahi aragtidiisa kuma ekeen samaynta taangigani.
Kan waa baaskiil badeed. Waxaan ugu tala galay maadaama aan joogo gobolka Banaadir, xaqiiqan Soomaaliya haddaan aan guud ahaan ka hadlo, waxaan leenahay xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika.
Baaskiilkani waxa uu ugu talagalay in dadka xeebaha taga ay adeegsadaan.
Ma haysano dhammaan agabyada looga baahan yahay maalmaha ciidda ama maalmaha yoomal faraxa in badaha loogu dalxiiso, in yacni shacabkii isbuucii soo joogay inay xeebaha markay tagaan oo kaleeto ay helaan agabyo ay ku dalxiisaan.
Hindise walba waa mid u baahan inaad u hesho cid kugu taageerto si aad uga gungaarto.
Maantay fikraddan iyo waxaan ujeedo waxaa gundhig u ahay hooyo Xaliime Cabdicaruush oo ahayd hooyadii keliya ee maantay garabka isiisay maskaxdan iyo kartidan maanta aan waxaan ku soo saaray. Hooyada ka dambaysa iyo dhallinyarada warshadda Somfiber Glass oo ayaguna garab aad iyo aad u weyn iga siiyey, iga caawiyey xagga alxanka, xagga biraha qaarkood.
Nageeye waxaa iiga muuqday han iyo himilo fog oo u baahan in lagu garab istaago.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan, mas-uuliyiin ha ahaadaan, shacab ha ahaadaan, waxaan leeyahay dhammaan haddaan garab idinka helo, waxaan rabaa inaan ku xijiyo haddii lahaydma baabuurtan oo waddamada hadda laga keeno oo dhaadheer oo aroosyada iyo lagu qaado 100,000 oo doolar laga soo bixiyey. Waxaan rabaa gaarigaas sida loo sameeyey inaysan wax weyn ahayn aan insha Allahu tacaala u soo bandhigi doono dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaane, inaana joojin doonin hal abuurkaygan, inaan uga faa'iideyn doono dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee aaminsan inaysan dalkooda wax shaqaa oolin, inaysan dalkooda wax hal abuura ah aysan ka soo bandhigi karin. Waxaa kaloo ku xigi doona asagana haddii Ilaahay oo shacabka Soomaaliya aan garab ka helo inaan riig ceelasha qodo inaan asagana ku xijiyo insha Allahu tacaala, oo aniga aan gacanteeda ku farsameeyo.
Cabdishakuur Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halka warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Cusmaan Shagari ayaa geeriyooday isagoo da'diisu ay tahay 93 sano. Guddoomiyaha gobolka Waqooyi Galbeed ee Sokoto, Aminu Tambuwal, ayaa xaqiijiyey in Shagari uu geeriyooday Jimcihii isagoo ku jira isbitaal dowladdu ay leedahay kadib markii muddo uu xanuunsanayay. Bello Shagari oo ah wiil uu awoowo u yahay ayaa sidoo kale xaqiijiyey geerida madaxweynihii hore, isagoo xusay in hadda la qabanqaabinayo aas qaran. Shagari oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda waqooyiga Nigeria ayaa ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka muddadii u dhexeysay 1997-dii, waa 79-kii, ilaa 1983-dii. Bishii December 1983-dii, wax yar kadib markii uu ku guuleystay mar kale doorashada, waxaa afduubay militariga oo uu hogaaminayay xilligaasi Maxamadu Buhari oo haatan ah madaxweynaha Nigeria. 30 bilood oo dagaal sokeeye ah kadib, Cusmaan Shagari waxa uu noqday guddoomiyaha guddiga horumarinta dhaqaalaha ee federaalka Nigeria, dayactirka iyo dib u heshiisiinta dalka, waxaana lagu bogaadiyey in uu wax ka qabtay caqabado badan oo waqtigaasi ka jiray dalka. Warkii oo aad kala socoteen SNTV waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.